Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigeenii 112 ee duruustii xajka aan kusoo jirnay fiqiga, gaar ahaan waxaan kusoo jirnay kitaabul xaj. Waxaan soo qaadanay qofkii oo xajkii soo xirtay, cumruu qofku xiranayaa buu niri tamatuca sida hadda la sameeyo ugu badan, sunnadana waxa way sunnana ah tamatuc buu ah. Labayk allaahuma cumratan buu yiri. Wixii ka mamnuuc ahaana waa soo qaadanay. Hadda wuxuu yimi xaramkii buu yimi. Wuxuu yidhi: waidaa wasala maka, maka marka uu yimaado, yadkhulu wuxuu ka galayaa baaba almasjidi, masaajidka albaabkiisa, masjid xaramka weeye, kamaa sidii yadkhulu uga galo biayi masjid kamaa yadkhulu ayi baabin min abwaabi almasjid, masaajidada albaabadiisa mid ka mid siduu uga galo. Yuqadimu wuxuu hormarinayaa rijlahu lyumna, lugtiisa midigta. Wayaquulu wuxuu oranayaa: bismi illaahi allaahuma, bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku gelayaa. Allaahuma allah yow salli ku salli calaa Maxamed, Nebi Maxamed. Allaahuma allah yuftax fur lii aniga abwaaba raxmatika, albaabada naxariistaada Ilaahu ii fur. Wayatawajahu wuxuu aadayaa ila alxajar alaswad, xajar alaswad buu aadayaa. Fayatuufu wuxuu dawaafayaa, fayatuufu wuu dawaafayaa, haa, xaj dawaafkuu bilaabaya. Wadaahir sida ka muuqata hadalka annahu laa yusalli tukan maayo taxiyatu lmasjid, masaajidka taxiyadiisa tukan maayo. Wa huwa kadalika, waana sidaa. Fa ina man dakhala albaab masjida, qofka masaajidka soo gala, lidawaafi, masjidka xaraam baa laga hadlayaa, lidawaaf, dawaafu soo gala, akhnaahu wuxuu kaga filan yahay can taxiyatu lmasjid, masaajidka taxiyadiisii, taxiyad masjid buu kaga filan yahay. Waman ruuxii dakhala u gala, masjid xaraam baa laga hadlayaa, lisalaati salaad u gala, wadikri iyo dikri u gala, wa qiraa'at alqur'aan iyo qur'aan akhrintiisa u gala, iyo wamaa wixii ashbaha la mida wadalika, arrintaa wixii la mida, fa inahu arrintu waxa yusalli wuxuu tukanayaa ragcatayni, laba ragco buu tukanayaa, kamaa yusalli siduu u tukado idaa dakhala markuu galo fii ayi masjidin, masjid kasta aakhir, masaajidada kale si uu markuu u galo u tukado. Uma dabadeedna marka uu waxa weeye marka waxa weye masaajidka galo isagoo taxiyat masjid tukan ayuu waxa weye marka albaabka ka soo galo ducadan akhriyo. Fa inahu uma yatuufu dawaafaya mutabican, isagoo itibaac sameeyey. Walitibaaci itibaacuna an yajcala inuu yeelo weeye wasada ridaanihi, go-iisa ee kala barkiisa, taxta caatiqihi, garabkiisa hoosta waa inuu ka mariyaa, alaymani, garabka midigtaa weeye. Wa tarafuhu, go-a darafkiisana, calaa caatiqi lyusraa, garabka bidixda waa inuu mariyaa. Waalxikmatu min dalika, xikmada arrintaa laga leeyahana waxa weeye binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in lagu daydo weeye. Wa idhaar iyo in la muujiyo alquwata wannashaad, xoog iyo nashaad in la muujiyo wey. Arrinta waxa weeye ay leedahay marka waxa weye middaa wey waaye. Wayustafaad waxaa laga faa'iidayaa minhu hadalka annahu laa yafcalu samayn maayo alidibaaca, idibaaca jeenqaarsiga samayn maayo, ilaa idaa sharaca marka uu galo mooye, fi dawaafi, dawaafka marka uu dhex galo mooye. Wayatruku wabitarkatihi inuu ka tegaayo xiina waqtigii yantahi uu dhammeeyo minhu dawaafkii. Wa huwa isaguna kadalika sidaa weeye. Walcajab waxaa yaa badan min jahli kathiir min annaas, in badan oo dadka ka mida alyowma maanta waxaa weeye annahum iyagu yatabicuuna inay idibaac samaynayaaniin min xaythi inay idibaac, annahum iyagu yatabicuuna inay idibaac samaynayaan jeenqaarkaas min xiina waqtigii bay ka bilaabayaan uxrimuu ay ixraamka galeen. Wayastamiruuna arrintaa waxay daa'imayaan ilaa an yuxiluu, ilaa intay xalaal ka noqonayaan. Wa haadaa midaasuna min aljahli, jahli weeye, wa cadami tanbiihi alcaama, iyo cadami tanbiihi inaan lagu tanbiihin arrinta alcaama, caamadii. Wailaa Falow nubiha, haddii lagu tambiihiyo, alcaamata, dadka caamada aqoonta lahayn, calaa daalika, arrintaa haddii loo sheego, lacamiluu bihi, way ku camalfali lahaayeen. Maxaa yeelay liannahum iyagu yuriiduuna alkhayr, khayrka ayay doonayaan. Wayanbaqii, waxa habboon, an yabtadi'a, inuu bilaabo, addawaafa, dawaafkii, qabla kula shay, shay kasta ka hor waa inuu horta dawaafka bilaabo markuu xaramka tago, qabla an yaxuda raaxilatahu rixlahu, intuusan saabaankiisi iyo boorsooyinkiisii uusan meel soo dhigan. Lianna nabiya sala allahu alay nebigu idaa nebigu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala Maka, Maka markau galo, camada, wuxuu u qasdi jiray, ila albeyti, beytka ayuu aadi jiray, wadaafa, wuu dawaafi jiray. Walaakiin hase yeeshee, ida ishtaqa, hadday ku adkaato, cala alinsaani, qofkii, haada alcamal, camalka hadduu ku adkaado, wa araada, uu doono, an yadhaba, inuu aado, ilaa makaani suknaahu, meeshuu degayahay hoteelkii hadduu rabo inuu aado, waxuda rixlahu, alaabtiisana markaa halkaa inuu soo dhigto hadduu damco, falaa xaraja, dembi korkiisa ma saarna. Falmasaladu, masaladu, min baabi sunna, sunno weeye faqad, ee wax waajiba ma jiraanin. Markuu meesha galo, xaramka markuu galo, dawaafka bilaabayo, muxuu samaynayaa? Wayuxaadii, markuu dawaafka bilaabayo wuxuu isku beegayaa xajar al aswad, xajarka aswadka la yiraahdo, bikulli badanihi, jirkiisa oo dhan ayuu ku beegayaa. Macnaha, macnihiisu waxa weeye, yastaqbiluhu, wuu qaabilayaa, tamaaman, isagoo waxa weye dhammaystiran. Min taysiir illaahi, ilaahay wuxuu yidhi, wa min taysiir illaahi, ilaahay fududayntiisa, caza wajalla weynaaye qaalibhaye, waxaa ka mid ah, jucilat, waxaa la yeelay, haadihi alcalaama, calaamadan hadda kacbada inay ka muuqata, yani inay ka muuqata masjid xaraamka. Wa kaanat, waxay ahayd, bilawal, markii hore, khadayni, laba khad bay ahayd, walxajaru, dhagaxuna, baynahumaa, dhexdooda ayuu ku aadanaa. Fa kaana, wuxuu ahaa, fii haada, midan, khalalun, khalal buu ahaa, khalal wadararun iyo dhibaatuu noqday. Lianna almubtadi, maxaa yeelay qofka bilaabaya ee dawaafka, sawfa yabtadau min khati layman, dhinaca midigta ayuu ka bilaabayaa, dhinaca midigta ayuu ka bilaabayaa. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa, bacda alxajar, xajarka gadaashiisa. Waalmuntahi, midka dhammeeyana, yantahi, wuxuu ku dhammaynayaa, alkhat alaysar, khadka dhinaca waxa weye bidixda ayuu isaguna waxa ku dhammaynaya. Oo kii bilaabana waxa weeye wuxuu ka bilaabayay waxa weeye dhinaca midigta, oo isagoo aan dhagaxii ku beegnayn oo xoogaa yar u jirto ayuu khadka calaamadaa iska raacay. Kii goortuu ka baxayona dhinaca kaleeto waxa weeye isagoo aan soo dhammaystirin ayuu isaguna ka baxay. Marka halkaa khalal oo waxa weeye tallaabooyin iyo waxbaa khalad baa meesha yimi. Marka saasa markuu haajir uu yidhi, fayantahi, wuu dhammaynayaa kaas marka adawaaf, dawaafkii, qabla an yuusala, intuusan gaarin, alxajar, xajarkii, oo goor tillaabooyin wax uga dhiman yihiin. Wayabqaa naasu, wayabqaa waxa naasu, arrintaa dadku waxay joogeen, fii haada, arrintaa, burhatan, waqti oo min azamani, zaman ka mid ah, muddaysa ahaaye. Uma dabadeedna uma guyira khadaani, labadii khad waa la bedelay. Wa jucila, waxaa loo yeelay, haada alkhad, khadka hadda aragtaaniin, fii qalbi alxajar, xajarka dhagaxa aswadka bartankiisa laga dhigay. Fakaana, wuxuu noqday, calaamatan, calaamad buu noqday, muriixatan, lagu raaxaystay, wa mufiidatan, iyo mid faa'iido leh, liltaa'ifiina, kuwa dawaafaya, laa siyamaa, gaar ahaan, alcawaam, kuwa aan aqoonta lahayn. Wuxuu yidhi masale kale, wuxuu yuusafu alxajar alaswad, xajar aswad baa la yidhaahdaa. Waruwiya can nabiy sal allahu alayh wasalam, nabiga waxaa laga wariyey, nazala, dhagaxa wuxuu ka soo degay, min aljannati, jannada, ashaddu bayaadan, isaga oo daran tahay caddaankiisu, min allabanin, ay caanaha ka cad yahay. Walaakinahu, hase ahaatee, sawadat, waxaa madoobayey, khataaya bani aadam, bani aadamka gafafkoodii baa madoobayey. Akhrajahu Tirmidi baa soo saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi, xadiisun xasanu saxiix. Can Ibni Cabaas fii saxiixihi wuxuu yidhi, buu yidhi, can Ibni Cabaas baa xadiis ka wariyey. Wasaxaxahu Albani, Albani wuu saxiix yeelay, fii saxiixi jaamic buu ku saxiix yeelay. Wuxuu yidhi halkan, wuxuu yidhi, wayastalimu, xajarkii wuu taabanayaa, ay yamsaxu biyadi, gacanta ayuu ku masaxayaa, lificli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, lianna arrintaa nebigaa sameeyey. Walistilaamu, in dhagaxa la taabto, dhagaxa la taabto, walistilaamu ha nabigaas, nebigu dhagaxa ayuu taaban jiray. Wuxuu walistilaamu wa taqbiiluhu Iyo in la dhukado, liannahu habata can nabi sal allau alay wasalam kaana yuqabiluhu, dhukan jiray dhagaxa. Laakiin hase ahaatee, hal haadaa yuqabiluhu, taqbiilka uu dhukanayo ma waxay ahayd maxabatan, jeclaan, lahu, dhagaxa uu jecel yahay, likownihi xajaran, ahaanshaha uu yahay dhagax darteed miyay ahayd, aw tacdiiman, mise weyneyn bay ahayd, lilaahi caza wajal, ilaahay la weyneynayo? Waljawaabu, jawaabtu waxa weeye, athaani, midda labaad weeye, bilaa shakin, shaki la-aan. Laa maxabata lah, jeclaan uu dhagaxa jecel yahay ma ahayn, min xaysu kowni xajaran, ahaanshaha uu yahay dhagax darteed, walaa tabarukan, iyo tabaruk la barakaysanayo bihi ma ahayn aydan, kamaa yasnacu bacdu ljuhaal, sida ay sameeyaan qaar juhaasha ka mida. Fayamsaxu yadahu bilxajari, fayamsaxu, ku masaxaya, yadahu, gacantiisa, bilxajari, dhagaxay ku masaxaya, alaswad, dhagaxi madooba. Uma dabadeed yamsaxu, masaxaya, biha, dhagaxi, badanahu, jirkiisa. Wayamsaxu xajar alaswad. Wuxuu yidhi kamaa yasnacu, say sameeyaan, bacdu ljuhaal, kuwa juhalada. Maxay sameeyaan kuwa juhalada? Yamsax yadahu, gacantiisii ayuu ku masaxaya, bilxajari, dhagaxii, alaswad ee madooba. Uma dabadeedna yamsaxu, ku masaxaya, bihaa, yamsaxu biha, gacantii wuxuu ku masaxaya, badanahu, jirkiisa ayuu ku masaxaya. Aw yamsaxu xajar, ama xajarkii wuu masaxaya. Uma dabadeedna yamsaxu, gacantii wuxuu ku masaxaya, calaa sibyaanihi suqaar, caruurtii yararkaa ee la socotay, tabarukan bihi, isagoo barakaysanaya. Fa ina haada, midkaan, bidca min bidca, bidca weeye. Wa huwa nawcu min ashirki, bidca waaba ka wen yahay, waa nooc ka mida shirkiga ka mida buu yidhi, waa nooc shirkiga ka mida waaya. Wahada midaan qabala amiir almuminiin, amiir almuminiin wuxuu dhunkaday, Cumar bin Khadaab weeye, alxajar alaswad, dhagaxa madow ayuu dhunkaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxa ogahay, annaka adigu xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru, waxba ma yeesho, walaa tanfac, waxna ma anfacdo, walowlaa annii haddaan ra'aytu, haddaan arki lahayn, annabiya sala allahu alay nabiga yuqabiluka, ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Wa afaada, wuxuu faa'iideeyey, radia allahu canhu, bi haada, arrintan, ana taqbiiluhu, dhunkashada la dhukashanayo, tacabudan lilaahi, ilaahay in lagu cibaadadiisa waxa weeye, wa itbaaca rasuul, iyo rasuul ilahay in lagu caabudayo weye, wa itbaaci rasuul, iyo rasuulka la raaxayo sal allahu alayhi wasalam. Fataqbiiluna alxajar alaswad, marka aan dhukanayno xajarka aswadka, maxabatan lilaahi casa wajal, jeclaan aan ilaahay u jeclaanayno ayaan dhukanaynaa, wa tacdiima lah, iyo weynayn aan weynaynayno. Wuxuu yidhi shiikhu: fain shaqa taqbiiluhu, haddii uu adkaado, fain shaqa taqbiil, haddii uu adkaado inuu qofkii dhunkado, fastalamahu biyadihi, gacanta ayuu ku taabanayaa, wa taqbiilu lyad, wayuqabilu lyad, gacantiina waa dhukanaya. Fain shaqa, hadday adkaato, almasu, inuu ku taabto, ashaara ilayhi, wuu ishaaraya. Waidaa ashaara, hadduu ishaarona, fa inahu, arrinku waxa weeye, laa yuqabilu, gacanta dhukan maayo, maxaa yeele gacantu meel ma taaban. Masala baa halkaana ku sheegay kayfiyatu ishaarati, ishaaradu sidee weeye? Hal yushtaradu, hal tushiiru, ma ishaaraysaa, wa anta maashi, adigoo soconaya, walxajaru, dhagaxiina, calaa yasaari, midigtaada uu yahay, am tastaqbilu, mise waa qaabilaysaa? Fadaahir, sida muuqata, annahu cinda alishaara, sida muuqata, annahu, arinku waxa weeye, cinda alishaarati, marka uu ishaarayo, yastaqbiluhu, wuu qaabilaya dhagaxii. Liannahaa, maxaa yeelay, lianna haadihi, midaan ayaa waxa, lianna haadihi ishaara, ishaaradan, taquumu, waxay istaagaysaa, maqaama alistilaam, meeshii waxa booskii uu taagnaa istilaamku ayay taagan tahay. Waxa weeye ishaarada ishaarayso booskii wataqbiil iyo dhukashada ayay taagan tahay. Walistilaam wataqbiil, in la taabto iyo in la dhukadona, yakuunu insaanu, insaanku wuxuu ahaanayaa mustaqbilan lah, mid xajarka qaabilsan. Laakiin hase ahaatee in shaqa, hadday adkaato, maca kathrati zaxaam, dadka badida dartood hadday adkaato, falaa xaraja, dhib male, an yushiira, inuu ishaaro, walxaal huwa isagoo maashi, soconaya. Marka wuxuu yidhi isagoo soconaya inuu iska ishaaro markaa dhib male, laakiin hadday fududahay oo u fududaato, marka waxa weeye wuxuu samaynayaa, hadday u fududaato marka waxa weeye Waxaa laga rabaa inuu markaa waxa weeye uu ishaaro, inuu markaa waxa weeye hadday u fududaato waa inuu qaabila. Wa cinda ibtidaai dawaafi, dawaafka marka uu bilaabayo muxuu dhahaya? Bismi illaahi allahu akbar buu dhahaya. Marka dawaafka saa u bilaabayso, xajarka qaabisho baa dhahaysa, saa gacanta dhahdo midigta, bismi illaahi allahu akbar, saas u dhaqaas. Ama alashwaad lukhraa, laakiin shawdada kaleeto markuu xajarka soo gaaro muxuu dhahaya? Fa inahu yukabiru, allahu akbar buu dhahaya, kulamaa yaxaadi alxajara, markastoo xajarka uu soo qaabilo, iqtidaa'an birasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, isagoo rasuulka ilahi ku dayanayo. Walishaaratu, ishaaraduna, biyadi lyumna, gacanta midigtaa weye, kamaa ana almasxu, siduu masaxu u yahay biyadi lyumna, gacanta waxa weeye midigta. Wayatuufu sabcan, toddoba ayuu dawaafaya, ee yaduuru xawla alkacba, kacbada hareeraheeda ayuu ku dawaafaya, kamaa facala nabiy sal alla alay wasalam, sida nebigu sameeyey. Wayakuunu, wuxuu ahaanayaa kaamilatan, kaamilatan, mid dhammaystiran. Falow naqasa, hadday ka dhinaato dawaafkaasu, khudwatan, hal tilaabo, waaxidatan, mida, min awalihi, awalkiisa laga bilaabo, ilaa aakhirihi, aakhirkiisa, lam yasix, ma ansixin. Kamaa low naqasa shay-an min salaati rubaaciya, si haddii salaaduba shay ka naqso aanigu ansaxayn. Waalwaajibaatu tawaafi, dawaafka waa waajibaadkiisu, minhaa waxaa ka mid a aldahaaratu, dahaara ka mida, min xadathi wanajasi fii badanin wathawbin walmakaan. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah altahaaratu, qofku inuu dahaaro qabo, min xadathin, weesaqab ka dahaaro qabo, wanajasi iyo najaaso, fi lbadani, jirkii, wathawbi iyo marihii, walmakaan iyo meeshu maraay. Waqowluhu adawaafu bilbeyti, nabigaa wuxuu yidhi adawaafu bilbeyti salaah buu yidhi, beytka la dawaafo waa salaada oo kale, salaadu shabaha. Ilaa annahu, arrinku hase ahaatee, an Allah ilaahay axalla fiihi, wuxuu baneeyay, annutqa, hadalka. Falow axdatha fii thanaa'i dawaafi, dawaafka dhexdiisa haddii waxa weye weesadu ka jabto, lazamahu, waxa ku laazima, alwuduu, inuu weesaysto. Wayubnii cala saxiixi, sida saxiixana wuu ku dhisayaa. Wa tasliimu rukni, rukniga in la salaamo, alyamaani, ka yamaanigaana, kullu marati, mar kasta. Inamaa yusamaa yamaani, yamaani waxaa loogu bixiyey liannahu min jihati alyaman, dhinaca yaman buu jiraa. Faidaa lam yastatic, hadduusan awoodin istilaam rukna alyamaani, hadduusan awoodin, fainahu laa yushiiru ilayh, ishaari maayo, liannahu lam yurid. Rukniga yamaani kan la yiraahdo, xajar aswadkaan ahayn, isaga waxa weye waa la salaamayaa. Haddaad taaba weydo, isaga waxba la ishaari maayo. Saxmad haday baanta waa iska maraysaa bis. Waidaa shaka, hadduu shakiyo, fii hanaa'i dawaafi, dawaafka isagoo ku dhex jira, hal daafa khamsan ashwaad, ma shan baa, aw sita ashwaad, mise waa lix, waxa weeye hadduu ka shakiyo, yubnii, wuxuu ku dhisay, cala alyaqiini, yaqiinta, khams, inta yar buu qaadanay, shan, shan qaado, shan mise waa lix, shan qaado, lix mise toddoba, lix qaado, inta yar hadba baa yaqiintii. Wa ama idaa faraqa dawaafa, laakiin dawaafka hadduu dhammeeyo, wansarafa, uu meeshii ka baxo, can makaanin dawaaf, makaan dawaaf uu ka baxo, fa ina shaka, shakigu, laa yu'athir, waxba yeeli maayo, walaa yultafatu ilayhi, loona leexa maayo, maa lam yatayaqan, hadduusan markaa yaqiinsan wey, hadduusan markaa yaqiinsan waxba loo noqon maayo shakigii. Marka insha Allah darsigeedu intaas noo joogaya. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.